Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaama akhyaaray dhammaantiin, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaad iga daawanaysaan janalka Xidid Podcast, magaceyguna waa Naciima. Waxaan soo geliyey shalay muuqaal aan hooyooyinka Soomaaliyeed ula hadlaayo si maaragtay dhiirigelin fiican leh inay fadhiga ka kacaan, waxbarashada aysan iska dayicin, maaragtay meel kastoo ay joogaan, duruuf kastoo ay ku nool yihiin aysan hor istaagin mustaqbalka iyo horumarka iyo xowliga waqtigan ku socdo, aqoontana ay cirka sii galayso, caruurtina ay soo korayiin. Muuqaalkaas walaalihii daawaday way daawadeen, walaalaha aan daawaninna waxaa idinku dhiirigelin lahaa walaalayaal inaad soo daawataan. Waqti ayaan geliyey, aad ayaan maaragtay uga hadlay, khaasatan anoo xoogga saarayo hooyooyinka Soomaaliyeed meel kastay caalamka uga sugan yihiin inay fadhiga ka kacaan, maaragtay aqoonta iyo waxbarashada xooliga ku socotana ay ka faa'iidaystaan. Waxaan si gaar ahaaneed ula sii hadlay hooyooyinka Yurub, maaragtay Ilaahay nasiib uu u siiyey inay cagta soo dhigaan, inaysan maaragtay la mid ahayn hooyooyinka Afrika jooga iyo Aasiya oo suurtagal ay u noqon karin inay helaan waxbarasho free ah sida kuwa America iyo Canada ku nool oo kale. Iyo annaga isku mid manihin. Yurub mar haddii aad ku nooshahay waxbarasho free ayaa taalo, ha laga faa'iidaystaan dhahay. Qof walboo qalin qaadan kara waa inuu wax bartaa. Carruurta halkan aad ku dhalaysid dad aqoon leh, maaragtay maalintay dhasheen ilaa maanta yacni wax soo baranayay ayaa carruurtaada ay u dheelmanayeen. Adoon wax akrinaynin oo laa yaqra' walaa yaktub ah inaa carruur Yurub ku dhashid, haddana aadan wax baranaynin, fursaddana aad ka faa'iidaysanaynin, wax fiican ma ahaan. Shalay kasoo hadlay inay excuse noqonaynin hooyaan ahay, walacaan ahay, umulaan ahay, inaysan excuse kuu noqonaynin oo marmarsiyo kuu noqonaynin waan kasoo hadlay. Muuqaalkii shalay aan ka hadlaayay oo maaragtay practically ah ayaa maanta maaragtay iiga soo horbaxay baraha bulshada. Waa gabadhaan ujeediin, hooyo Soomaaliyeed waaye, Guddo Amuun ayaa la yidhaahaa. Maaragtay muuqaalkii aan fiiriyey kadib waxaan dhahay, Naciimay, wixii shalay aad ka hadlaysay soo maahan muuqaalkan? Hooyo intay Yurub imaatay waa la wareysanaa, Huday intee ka maqneed waddanka ayaa la wareysanaa. Markaasay leedahay 11 sano ayaan ka maqnaa, waxay ila tahay inaan maaragtay ka maqnaa 50 sano oo kale ayay ila tahay. Okay, 11 sano oo Yurub ah ku nooleed oo maaragtay Ilaahay suurtagal uu kuu siiyey inaad maaragtay waxbarasho free ah heshid, Jarmalkay ku nooshahay, aqoonaa taalo. Yacni hadda carruurteedii ayay dib ula noqotay. Maalin dhexdaas baraha bulshada buuqyo ayaa ka socday oo ahaa inay ilmihii maaragtay la baxsatay, Talyaaniga kula dhuumaalaysanaysaa waxaas. Maalmo lasoo dhaafay hadda 2 maalin miya 3 maalin ka hor haddana waxaan arkayay ayadoo elaboorka kasii cararayso, Hudaa ilmihii la baxsatay waxaas la dhahaay. Maanta waxaan arkay marka haddana muuqaal baraha bulshada, yacni hal muuqaal maaha, muuqaalo fara badan oo iyada soo dhaweynteedii Boosaaso loogu sameeyey ee kaale arag, soo dhaweyn casri ah. Qof walba meeshuu u dhashay iyo meeshuu ku dhashay ayuu wuxuu ku leeyahay darajo iyo qiimo. Sidaas daraaddeed gabdhihii wadamadii ay usoo dhoofeen markii ay imaadeen caruuray ku dhaleen, caruurtii ayaa lasoo faragashtay. Sida gabadhan hadda hadalkeeda maaragta iyada ay u dhigtay, ani kolley ilmaha maaragtay yar ee iyada ay dhashay aabahood ayaa waddanka ku nool oo maaragtay wax cabsi oo maanta walwal oo dhibaato oo jiray oo muuqdo aniga ma arkin, laakiin iyadaa wax walba kolley u qabiir ahoo naga og. Cabsi ayaa soo gashay, waatay la carartay ilmihii. Dadka aan garanaynin oo gabadhan ay ku cusub tahay, ismalihi qof ay ku cusub tahay jirto, waa hooyo Soomaaliyeed, Gudda Amuuna la yidhaahaa. Jarmalka ayay deganeed 11 sano, kadibna maaragtay hadda way ka carartay oo waddankii hooyo dib ugu laabatay. Caruurta liiga soo farageliya in layga qaatana ma rabo, intaan baraha bulshada ka oon lahaa oo caruurteyda maaragtay liiga qaatay welwel iyo ooyin aan ku noolaan lahaa, waxaan door biday inaan caruurteyda waddankii hooyo dib ugula noqdo. Saasay go'aansatay. Yacni ma xumo, hooyo aad maaragtay karti u laho, caqli la way tahay, laakiin waxaan aad uga sii jeclaan lahaa hooyooyinka Soomaaliyeed, walaalayaalow, haddii aad soo qaxdeen oo waddankii aad kasoo orodeen oo waddamadan imaateen, 11 sano inaa halkan ku noolaatid adoon maanta waxnana qabsanin, wax baranin, inaa haddana aad carartidood ilmihii la carartidood halkaas tagtid, dhibaatada ugu sii weyn iyo waxyaabaha aan muuqaalkan usoo qaatayna waxaa aad iyo aad ugu weyn waddankii marka carruurtii la geeyo lalama noolaanayo haddana. Oo maanta Huda Amuun carruurtii markay waddankii geysay oo saas loogu soo dhaweeyey, ilmahaas inta lasoo dhigo ayaa laga soo laabana haddana sidii maaragtay yacni ilmo oo bes yacni khalaas ayagaa ii darnaa un. Ani maanta waxaan aaminsanahay Huda Amuun maanta ilmaan la cararay dhahaysaa. Maanta qofka ilmaha ka muhiimsanaa inuu waddanka hooyo ku noqdo inay iyada tahay, iyadaaba baaba'san oo maaragtay ku dhibaataysan meeshaan oo maaragtay caafimaadkeedii iyo caqiidadeedii iyo maaragtay sidaan aniga arko kolley maaragtay qof walboo caqli lahoo qurbaha igula noolne.
Wuu u jeedaa oo maaragtay wuu ka warqabaa. Si kastoo maaragtay aad hooyo karti lahaan ahay, hooyo kanaa ahay, dadka aad u tusaysid, bulshada qofkii aqoon leh wuu fahmi karaa. Yacni qofkii caafimaad qabo, yacni oo caafimaad haysto oo maskaxiyan, caqliyan, dhinac kasta ka caafimaad qaba iyo qofkaan caafimaad maaragtay haysanin, caqiidadeediina aaday u burburtay oo baraha bulshada waxyaabihii ay uga soo dhex muuqan jirtay qof kastoo maaragtay arkay uu arki jiray. Yacni hadda Huda Amuun waxaan isleeyahay caruurtaba ayadaa kasii mudneed in maanta waddankii hooye ay ku laabato, waayo 11 sano hooyo Soomaaliyeedoo qurbaha ku nooleedo, Yurub joogtayoo waxna aan ka qabsanin, waxna aan ka barin, maantana caruurtii dib ula carartay waddanka ku celisay. Horta haddii carruurta dhinaceeda la yidhaaho, carruurtii alxamdulilaah, yani waxay baranayiin diintay baranayiin, dadkoodii baranayiin, dhaqankoodii baranayiin, meel wanaagsan ayay ayeeyadood, awowgood, yacni eheladoodii, qaraabadoodii, dadkii maaragtay ay ka dhasheen oo dhanaa la dhex geeyey. Laakiin midda hooyooyinka Soomaaliyeed waqti walba aniga aan maaragtay aad iyo aad walaac iyo walwal aan uga muujiyo waxay tahay ilmihii waa lala cararaa, xaggaa la geynaa, dib inta loo soo noqdo, inta la imaado ayaa hadhow aabbihii iyo maaragtay hooyadii inay ilmihii isku dagaalaan, in ilmihii la isku maxkamadeeyo. Ilmo markii hore ayagoo raalli la isku ahaa maaragtay laga wada waddanka ayaa Maraykanka maalin dhaweed waxyaabaha ka dhacay aa maqlayseen oo maaragtay dhibaatada ogaanta ay ka dhacday, in hooyadii yacni gadaal ay ka buush garaynayso ilmihii, yacni waddankan dhexdiisay ka dhacday. Ilmo hooyadii aabbaha markii hore isla ogyihiinoo maaragtay inta la wado la geeyo waddankii, yacni aabihii haddana uu soo noqonayo. Qofkii la rabay in lagu ogaado ama aabihiia marka qaarkeed la isku ogaanaa in isaga uu la jiro ilmihii, hadhow hooyadii aabihiyaa looga soo sheegaya waxyaabo dhaliilaad ah, caruurtiiyay tashkiilinaysaa, markaasay maaragtay caruurtii hadhow dib maaragtay loo soo daadgureynaa. Waxaa kaloo mararka qaarkeed dhaco aabihii ilmihii ayadoo lagu ogyahay inuu waddankii la joogo ayuu kasoo noqdaa uu halkaan yimaadaa. Mararka qaarkeed hooyadiiyaa lagu ogyahay, aabihii oo ogeynay carruurta ka dul keentaa. Waxaa dhaca ilmo la geeyo oo hooyadii aabihiiba ay rabaan inay halkan ay joogaan ee maaragtay muxuu ahaay ilmihiina xagga ay jiraan. Ilmaha mar haddii hooyadood iyo aabahood ay Afrika ku nool yihiin, haddii meeshaas la geeyo maaragtay looga soo tago, cunug walba wuxuu xaq u leeyahay hooyadii aabihii dhalay inuu la noolaado. Okay, haddii ilmaha markii hore ay ahaayeen ilmo markaas yacni qaraabo ama ehel ama maaragtay yacni wax aa u tahay oo waalidkooda aad dib ugu celisid, taasoo kale no problem waa. Yacni cunug kasta oo maaragtay koraayo wuxuu xaq u leeyahay hooyadii iyo aabihii dhalay inuu la koro ula noolaado. Laakiin hooyadii aabihii dhalayaa maaragtay halkan joogaayo, ilmihiiyaa xagga la geynaa, habaryaraa korinayso, ayeeyaa korinayso, hadhow ilmahaas mataqaana yacni xiriirkii waalid oo idinka dhexeyn lahaa horta meeshuu ka baxaa. Midda kaloo meesha ka dhalanaysa waxay tahay inay ilmahan hadhow u arki doonaan cuqdad, yacni hooyaday aabahey igaba waxay rabeen inay xaq ku noolaadaan, annagana dibaa naloo soo celi. Meeqa ilmaa aragteen oo maaragtay yacni cuqdadaysan oo waxa ay ka hadlayiin waa nala dhibi jiray, waa nala yeeli jiray. Cunuga ciddaa u geysay, hooyadaa ha noqoto, walaashaa ha noqoto, mar kasta cunuga hooyadii aabihii dhalay cid maaragtay uga fiican ma jirto. Laakiin hadda ilmihii daf ayay siisay, waxay ka dejisay Boosaaso, waa lagu soo dhaweeyey. Oo horta qof meeluu u noqdo heesto Yurub iyo America iyo wuxuu maaragtay ugu soo cararaayo yaaba qalad ah. Dadka Somaliland u dhashay, dadka maaragtay Puntland u dhashay, dhammaantood dhul nabadaysanay haystaan, meelay kasoo cararaan iyo meelay maaragtay Yurub iyo America ay kasoo raadiyaan ma lahan. Xataa maaragtay deegaamada maaragtay oo Soomaalida ay degta ee Itoobiya laga xukumee, maaragtay Jigjigiya dhulkaas dadka ka imaanayo nabadgelyay haystaan, waddan nabadeed ay haystaan. Yacni qof walba meesha uu u dhashay hadday nabad u tahay inuu aaminuu ku noolaado. Dadka reer koonfur oo kaleento dhibaatooyinaa haystaa oo maaragtay waxaa haystaa, dadka dhan isku mid maaha. Haddana dad aad u dhibanaa jira iyo dad maaragtay normaali xataa haddii waddanka ay ku noqdaan caadi u noolaan kara, inkastoo balaayo haddii hal qof uu kiciyo dadka dhan ay maaragtay saameynayso. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa ayuu Ilaahay yidhi. Fitna hadday kacdo, yacni cid si gaar ahaaneed ay u haleelaysa ma jirto oo dadkii oo dhan ay fitna haddii ay kacdo ay asiibaysaa. Laakiin markii la isu fiiriyo dhulalkan kaleento oo maaragtay Puntland iyo maaragtay Somaliland oo koonfurta loo fiiriyo, dadka reer koonfur ha soo qaxaano, ha yimaadiina maaragtay qurbaha. Laakiin sida hadda Huda Amuun oo kale way noqotay. Laakiin Ilahay waxaan ka rajaynaa mid ku nagaato meeshii ay u dhalatay iyo dadkii ay u dhalatay ee maanta xabadka u garaacday ee soo dhoweeyey ee si maaragtay dhammaantood bannaanka usoo joogsaday.
Huda Amuun ayaa caruurtii la soo baxsatay. Huda Amuun ayaa hooyo karti lahoo geesi ahoo soo imaatay. Waxaan rajeynaa inay caruurtaas meesha ay maaragtay ugu hooyeyn doonto oo caqiidadeeda iyo caafimaadkeedana ay maaragtay xoogga saari doonto. Jarmalka gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed aaday ugu baaba'een, ayadoo weliba dibadahan lagu baaba'ay. Jarmalka kheyr caadi waa, maalin kasta kheyradooda soo yeerto, maalin kasta buuqooda soo yeero. Waxaa kaloo usii dheer balwad. Balwaday waxay u barteen maxaa kaa galay, yacni nimanka jaadka u fadhiyay 24 saac iyo ayaga isku ilka ayay leeyihiin, ilkiyay ka baaba'een siday maaragtay balwadda u isticmaalayeen. Midba midda kalaa barayso, midba midda kalaa barayso. Qofka laakiin markuu hadaf dheer leeyahay oo ujeed uu leeyahay oo maaragtay maxaa u imaatay halkan, waay halkan aa u imaatay, markay ka hor cadda, yacni subxaan Allah, iskuuluu xaraysanaa, waxbarashadu ziyaado ka dhiganaa, caruurta intaysan kusoo korinuu rabaa inuu maaragtay ka hormaro waxbarasho oo maaragtay caruurtaada aa ka kaalmeyn kartid, hortood inaa carartid meel kasta iyo dastuurka sharciga waddanka inaa baratid, inaa leysin qaadatid, inaa gaari gadatid, inaa dadka siday u nool yihiin aa u noolaatid. Yacni haddii aan been la isu sheegaynin, hooyooyinka Jarmalka ku nool uma noolo sida maaragtay waddanka ay u yimideen. Waxay rabaan inay u noolaadaan siday Afrika ugu noolaayeen, baadigooda iyo maaragtay jirkooda iyo maskaxdooda, yacni macnaha maskaxdooda iyo caqligooda siday Afrika ugu noolaayeen inay u noolaadaan, jirkooda dadka ay tusaayiinna hooyo Yurub ku nool camal inay u noolaadaan. Waxa suurtagal ma ahan. Meeshaa imaateen sharciyadeeda waa inaa barataan, sida looga dhaqmaa waa inaa barataan. Dadka u imaateen waa dad idinka cilmi badan, idinka aqoon badan. Waxaa la rabaa inaa la jaan qaadaan, waxaa la rabaa inaa fahantiin. Ayaga keligood kama wado, yacni qof kasta oo qurbaha imaanayo, haddaad maaragtay Yurub imaanaysid iyo haddii aad Canada iyo America, Australia, yacni westernkaba haddaa imaanaysid, waa inaad usoo diyaar garowdaa. Ama gabdhaha ku noole hooyooyinka ee carruurta ku dhalaayo, walaalayaalow indhaha kala qaada oo wax barta. Cashirkaygii shalay aan soo geliyey oo ahaa hooyo Yurub imaatay oo aan ka faa'idin oo aan wax baranaynin oo excuse ka dhiganaysa aniga caruuraan dhalay, aniga maaragtay umulaan ahaa. No, hadda hudoo kale ilmaheeda way kala wen yihiin, waa kala aabbo. Waqti ay maaragtay si fiican uga faa'iidaysato wuu soo maray. Intaasoo dhan yacni oroduu ku dhaafay orod. Maanta ilmo yaroo maaragtay 20 jir waaye, 25 jir waa la dhahayan maahan, qof weyn waa oo la rabay inay si fiican uga faa'iidaysato waqtigeeda. Marka waa practically, yacni tii shalay aan kasoo hadlay oo xaqiiq ahoo idin hortaagan waa 11 sano inta kama dhow cunuga dhashay 11 jir maaragtay waaye oo nin weyn oo lala tashanaayo waaye. 11 sano cunuga jiro, 11 sano meel aa ku nooleed ka waran oo maanta adoo caga cad gurigaadiioo diyaar ah aa ka dhex baxad, okay, aa ka carartay. Waxaasoo dhan maxaa keenaa? Khayr mas'uulnimo, musiibo iyo maaragtay waxyaaba kaloo imtixaan oo Ilaahay ku marsiinaayo way imaan karaan. Laakiin inta badan inaad dadaashid, aad tiraahid aniga hooyo dadaashay, wax baratay, maaragtay waxaa dhan ka difaac gashay ayaan ahaa. Laakiin hooyo lagu daydo iyada marka hore role model ahoo ilmaheeda caqiido u haysa ma ahayd, ma ahayn. Marka waxaan leeyahay orodka ay oroday faa'iidu ahaa, kow ayaduu faa'iido u yahay intaan ilmaha la gaarin. Laakiin midda aan ka digayo waxay tahay hooyooyinka Soomaaliyeedna aan u sheegayo, walaalayaalow meeshaa imaateen wax ka barta oo maaragtay qaalinka qaata oo fahma waddanka sharciga. Maaragtay hadda markii muuqaalkeedii ayaantii ay soo oynayso Talyaanigan ku dhumaalaysanayo ay dhahays ay kasoo hadlaysa, waan daawaday aniga. Waxa lagu haysto ay ka hadlaysa waxay ahayd shaqaale ii diray, maaragtay gacan qaadaan sameeyey, maxkamad ka shaqeeyaa lii dhahay, inta kan sameeyaa lii dhahay, kan sameeyaa lii dhahay. Okay, haddii sharciga waddanka ay fahansan tahay, wixii iyada maaragtay xaq ay u leedahay iyo wixii looga leeyahay way fahmi leed. Midda kale, ninka aa kala tagteen ilmaha aabuu u yahay, wuu maaragtay mas'uulu kaa leeyahay, raalli ma ka yahay inaa ilmahan la carartid oo aad maaragtay Afrika ka dejisid? Hadduusan raalli ka ahayn, dacwado iyo waxaa kugu soconaya maaragtay iyo duulaan kaleento. Okay, dhibaato waa hadhow un. Waxa ugu daran maxay tahay? Inay habag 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 umul dhawaa, maaragtay waxaa la yidhaahaa ilowsho dhawaa ma umula. Hadhow ilmahan intay soo dhigtay soo noqonaysaa, lianna waxyaabihii Jarmalka ay ku baratay ku aragtay yacni qof yacni maqnaanayo ma ah. Taas waa marka dhibaatooyinka ugu waaweyn hooyooyinka waxay kasoo gaaraysa iyo hadhow ooyin cusub iyo dhibaato cusub. Laakiin hadda waddankeedii ay tagtay, dad jecel iyo dalkeediyaa lagu soo dhoweeyey inay nabad tiraaho oo ilmaheeda ay korsato oo waalidkeeda ay ka duceysato. Ilan waalid raalli ku ma jirto gabadhaada marshibiyeeriga iyo shaariciyada ka niikinayse inay hooyooy bes wixii aan maray waa maray, dib dambe wixii wax lamida idinkuma soo celinaayo Khalaas inay tiraahoy sharafta waalidkeedii walaalaheed iyo ay ilaalisoy, sharafteeda iyada nafteeda ilaashatoy, caruurteeda ilaashatoy, yacni ilaaheeda ka cabsatoy, caqiidadeeda ay maaragtay ku dheganaatoy, islaamnimadeeda ka run sheegto. Taas un waaye midaan aniga raba inaan iraaho. Hooyooyinka kaleoo maaragtay qurbaha ku suganna, yacni ku quus qaata walaalayaal, oo indhaha fakka siiya. Dhammaanteen waa mushinaa idin keliya farta idinku soo taagoy, dhammaanteen waa qof walba oo minidka kusoo maraayo, waqtiga kusoo maraayo ka faa'iidayso. Waqtiga waa cimrigeena. 11 sanaa haftiraaye, 11 sano waqti yar ma ah. Marka insha Allah in salaam walaalayaal, muuqaalkaasaan jeclaystay inaan idinkula wadaago channelkan Xidid Podcast. Haddaadan horey channelka subscribe noogu saarin, noogu saar. Haddii aad noo saartayna waa ku mahadsan tahay. Walaalaha maaragta noo soo duceynayana waa mahadsantihiin. Walaalaha nagu cusub waa idin soo dhaweynaynaa, barsho wanaagsan. Walaalihii hore noola joogina mahadsanidiin. Share garee, like-ta muuqaalka meel dheer u gaarsiina. Dhiirigelin iyo maaragtay wax walbo aan isleeyahay bulshada way anficaysaa ayaan ugu talagalay inaan maaragtay idinla wadaago. Falcelinta channelka aan kusoo gudbin jirin ma aha oo channelka Dhaqaaqa Adla Xishidaan falcelinta ku bixiyaa, laakiin shalay isla cashirkii aan kasoo hadlay qoynaa oo maanta practically ah ayaan halkan ku arkay. Markii la wareysanayay ay tiri 11 sanaa maqnaa, isla markii waxaa igu soo dhacay 11 sano Naciimaya wax yar maahane, sow cashirkaad shalay ka hadlaysi maaha? Haa, alla ilaah, waa inaad maaragtay muuqaalkan soo qaadataa, aad ka hadashaa. Waa u hambalyeynaa inay waddankeedii hooye ay ka degtay, waa u hambalyeynaa inay caruurteedii maaragtay la baxsatay. Laakiin midda aan raba inaan ku akiidiyo waxay tahay, hooyo kastana aan u sheego, caruurtaada markii aad wadid aday kaaga baahan yihiin hoggaan. Dhaqan celinaan u celiy, gaalaan kale cararay maaragtay, ilmahayga waxaan rabaa inay Yurub aan ka wato, waxaan rabaa inay maaragtay Soomaaliya igu koraan, diinta iyo dhaqankiina igu koraan. Yaa waa ciddi kaleento inay diinta iyo dhaqanka ay kuu barto aaragtid? Adigi aad dhashayba haddii aad tiri bes waaye, aniga maaragtay ayagaan geynaa, anna waa soo noqonaa oo meelahaanaan rabaa inaan ka xamaashoon ka shaqaysto. Ilmaha tarbiya ay u baahan yihiin iyo akhlaaq iyo hooyo iyo aabbo oo maaragtay korsanaayo. Ilmaha waxay u baahan yihiin neeftaada, ilmaha waxay u baahan yihiin irsaaqada Ilaahayaa kafaalo qaado. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha wayaclam mustaqaraha wamustawdacaha, wuri Ilaahay, kullu fi kitaabin mubiin. Yacni way caddahay ilmahan irsaaqadii ay cuni lahaayeen, way caddahay, Ilaahayaa kafaalo qaaday. Qofka meeshuu nabad ku helaayo irsaaqada, subxaan Allah, yacni waasac waay. Yaa reed maanta magaalada Muqdisho ani ku dhashay maanta, yacni sidaa rabo magu noolaan kari, sidaa rabo magu xaragoon kari, sidaa rabo maaragtay uguma hadli kari. Okay, taasaa annaga qurbaha nagu hayso. Laakiin qofka hadduu nabad haysto waa la shaqaysan karaa. Oo maalintii nala dhalay ee indhaha aan soo kala qaadnay ilaa maanta soo shaqaysanayni. Marka haddayba Boosaaso u dhalatay oo maaragtay inay ku noqotay meeshaas nabadda ah, subxaan Allah, war ka faa'iidaysa fursada haysataa insha Allah, oo xijaabo oo Ilaahay ka cabso oo maaragtay ilmo yar ma tihid, dhalinyaro ma tihid. Waxa waaye maalin markay cimrigaada ay ka baxdo waad sii weynaanaysaa oo maaragtay waa lagu xisaabinaa. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu. Asturnaanta iyo xijaabka iyo Alla ka cabsiga aaduu muhiim u yahay insha Allah. Waxaan rajeynaa inay maaragtay toobadii tawxiidka ay si fiican labadeeda gacnood ugu qabsan doonto, gowsaha ay ku qabsan doonto, ilmahana ay korsan doonto, waalidkeedana ay ka duceysan doonto. Waxyaabaha ay mararka qaarkeed baraha bulshada lasoo fadhiisanayso ay ku hadlayso, waxaan dhihi jiray: Ilaahayow toobadda sii, Ilaahayow ma aragta, subxaan Allah, Ilaahayow hanuuni hidaaya sii. Intaasaan dhihi jiray, sababto ilmo markaa u oynaysid adiga ilmahaas waxay ay kaaga daysanayeen maxay tahay? Gabdhaha maaragtay Yurub imaaday, hooyooyinka wallaahi badankood tuurkay galeen oo maaragtay xataa daadiista ma tagaan, xataa isuma ogola inay daandiista tagaan oo ilkihii iska geeyaan maaragtay dhakhtarka ilkaha, oo iska soo nadiifiyaan, oy ishagaajiyaan, oy caafimaadkooda ka warqabaan, oy kaabayaashooda gataan, oy caafimaadkooda maaragtay subxaan Allah gacan labada gacnood ay ku qabsadaan, inay shaqaystaan, inay maaragtay muxuu ahaay wax bartaan. 24 saac in la isdagaalayo, in maaragtay laisku mashquulsan yahay, in waqti la iska dhuminayo, in TikTok la taagan yahay, in maaragtay ilmihii aan laga warqabin. Ilmihii marka horeba adiba kama warqabin soomaa. Dadaal xataa ilaa xad dadaal adiga Ilaahay intuu karaamkaada mas-uuliyad ku saaray ilaa in bini aadamnimo dadaal, yacni natiijadana Ilaahay gacanta ka saar. Waa midaas midda maanta maaragtay qurbaha loogu noolyahay iyo Yurub. Insha Allah waa idin salaamay. Muuqaalkani intaasaan kusoo gabagabeynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.